Deegaanka Dandan ee gobolka Cayn waxaa maanta ka furmay shir loogu magacdaray Samakatalis, waxaana shirkan uu dhex maray culimo udiin, cuqaal iyo waxgarad ka kala socda laba beelood oo wadadega gobolka Cayn, waa beesha Guuleed Garaad iyo beesha Cali Axmed. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, hormuudka kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ee jaamacadda Nugaal, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda shirka laga leeyahay. Shirkan ayaa markuu in muddo ah socday, waxaa waxgaradkan kasoo qayb galay shirkan ay soo saareen go'aamo, iyadoo halkan sidoo kale ay ka hadleen cuqaal iyo waxgarad. Waxaa shirka ugu dambeyntii soo xidhay Salebaan Garaasoofe.
Waxaa magaalada Dandan ee deegaanka Buuhoodle ee nooga furmaya shir hordhac ah oo ah shir nabadeed oo u dhexeeya laba beelood ee Barkad iyo Caligeri. Shirkaas qabanqaabadiisu mudday socotay. Waxaa halkaa isugu yimi cuqaashi labada beelood ee badankoodii iyo culimmada qayb ka mid ah. Ujeedkuna waa shir nabadeed wey oo dadku meeshay joogaanba nabad baa u ah ee nolosha oo dhan sal u ah. Marka waa shirkaa hordhaca ah oo insha Allahu tacaala looga arinsanayo shir ballaadhan oo laba beelood isugu yimaadaan oo dhowaan insha Allahu tacaala hindisihiisu uu socdo. Kan marka waxaa lagu lafagurayaa ajandayaashii shirka dambe, haddee ba idmahayo madashu noqon lahaa, xilligu noqon lahaa, tirada ergooyinka haddii Ilaahay idmo, iyo wixii ergooyinka nidaamka farsamada khuseeya, guddiyadii, howlahaas lagu lafaguraya. Marka waa shir nabadeed.
Shirkan oo loo qabtay cuqaasha ayna soo qabanqaabiyeen culimada labada beelood ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan. Waxaa madashu ku heshiisay oo cuqaashu ay ka soo saareen go'aan in la qabto shirkan shirka weyn, lagana dhigo goobta lagu qabanayo magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Waqtiga qodobka labaad, waqtiga uu ku qabsoomayo shirku waa 1da bisha Abriil. Muddo 30 casho ah ayaa inaga xiga iyo weliba ayaamo. Ergada shirka imaan doonta, lamarka saddexaad oo qodobka saddexaad, ergada shirka imaan doonta ee cuqaashu ay isla garatay iyo culimada beeluhu waxaa weeyaan 100 ergey inay yimaadaan. Muddada qodobka afraad, muddada shirku socon doono haddii Ilaahay qadaro, waxaa loo qabtay muddo 3 casho ah in shirkaasi uu qabsoomo, shirkaana la isugu keeno garboodka.
Aanu adkayno ama ka wada hadalno nabadgelyada iyo horumarka labada beelood, sida ay isaga kaashan lahaayeen iyo sidii shaqaaqooyinka soo noqda ee had iyo jeer beelaha dhexdooda yimaada ee iyo dhibaatka faraha badan ee deegaamada oo dhan ka dhaca looga hortegi lahaa, in arrimaha la iska kaashado oo shirtu waxaan bixina aan samayno insha Allah bismillahi kariim. Shirkaana waxaan isku waafaqnay 1da bisha Abriil inuu ka dhaco magaalada Buuhoodle.
Waxaan soo dhaweynaynaa inaanu sida ugu muhiimsan ama ugu quruxda badan ay u hirgalaan, annana aan u soo dhaweynaynaa. Ciddii naga maqana insha Allah aan ugu baaqaynaa dhammaanteed si ay maaragtay hawshaasi inoogu wada qabsoonto, sababta wadajirka iyo horumarka ay leedahay oo nin walba u dan ah. Maadaama ay nin walba u dan tahay in la soo dhoweeyo ama lagu howlgalo ama aan ku shaqayno.
Bulshada waxaa laga codsanayaa shirka inay taageeraan, waxa ka soo baxana ay qaataan. Shirkaana asalkiisu waxaa weeye in labada beelood la turxaan saaro, ay ku wada noolaadaan walaalnimo, derisnimo, ehelnimo iyo wax kasta oo quseeya oo danahooda quseeya oo horumarinta quseeya. Macnaha ku jira shirka intaa weeye. Wax khilaafo hadda la xalilayo oo dhex yaala labada beelood ma jiraan.
Waa Cali Cismaan Jacali Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.